Khiyaarta hawada naga dhagaysanaysaay, weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa ee 107.7 Radio Maqal, Oslo, Norway. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo aan uga hadli doono waa maqaal aan uga hadlayo warbaahinta cusub iyo kelmadaha la af soomaaliyeeyey. Dhagaystow, waxaan isku dayayaa inaan bal sharaxaad ka bixiyo khaladaadka baryahan kusoo badanaya warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Intaan haddaba u gelin ubuucda hadalkaygan, bal horta aan isweydiino: waa maxay af? Maxaase loo yidhi af? Waddan walba waxa uu hadalkiisa u isticmaalaa ama af ama carab. Annaga Soomaaligiihi waxaanu ku jirnaa qowmiyadaha dunida ee isticmaalaa weedha afka. Waddamada qaar ayaa iyaguna waxay isticmaalaan weedha carab, sida waddanka Ingiriiska. Sidaan la wada soconnaba, afka Soomaaligu waa af hodan ah oo weliba u badan xigmado iyo suugaanba ku dheehan tahay. Haddaba markii af Soomaaliga la qoray horaankii toddobaataniyadii ayaa waxaa ku soo biiray warbaahinta wargeyskii Xidigta Oktoobar, oo markaa ahaa ka keliya ee ka soo baxa waddankii Soomaaliya. Wargeyska ayaa markaad akhrinayso aadanba ku arkayn inta badan afaf kale oo lasoo amaahday, sida afka Carabiga ama afka Ingiriiskaba. Tusaale ahaan, wargeyska Xidigta Oktoobar waxaan aada u akhrin jiray una xiisayn jiray qeybtiisa uu kaga hadlayo ciyaaraha. Waxaanu inta badan soo qaadan jiray ciyaarta kubadda cagta, ciyaarta kubadda kolayga, ciyaarta kubadda miiska, ciyaarta kubadda laliska, kubadda gacanta, feedhka iyo orodadaba. Wariyaashii haddaba qori jiray Xidigta Oktoobar ayaa waxay ahaayeen una badnaayeen kuwo aad hodan uga ah afka Soomaaliga, waxayna inta badan isku dayi jireen inay deelqaafka afka Soomaaliga ka ilaaliyaan. Waxa ay mar walba raadin jireen mowduuca laga hadlayo ay u helaan xaraf ku habboon. Haddaba haddii aan gudagalno macnaha aan u dan leeyahay ee aan baryahan ku arkay warbaahinta cusub ee Soomaalida, oo aad runtii ku arkayso kelmado aan ku habboonayn mowduuca ay markaa ka hadlayaan. Wariyuhu marka uu maqaal qorayo oo uu ku qorayo af Soomaali, waa inuu helaa kelmad Soomaali ah inta uu raadinayo ama uu soo amaahanayo af qalaad. Adigoo hadba heli karaa xaraf sax ah oo af Soomaali ah, runtii ma garanayo waxaa ku kalifi kara inuu soo amaahdo kelmad kale. Tusaale, waxaad baryahan warbaahinta cusub ku arkaysaa ama maqlaysaa marka ay ka hadlayaan ciyaaraha inay inta badan isticmaalaan kelmad ay ka soo amaahdeen af qalaad, sida sports. Waxaad arkaysaa ama maqlaysaa iyaga oo qoraya: "Isboortigu waa nabad ilaaliye, isboortigu waa ka madax bannaan yahay siyaasadda, isboortiga kubadda cagta, isboortiga kubadda kolayga" iyo wixii la mid ah. Waxaad maqlaysaa iyaga oo leh bahda isboortiga oo ku kulmay London. Waxaad kaloo maqlaysaa ama aad akhrinaysaa tartan isboorti oo lagu qabtay Boosaaso ama Muqdisho. Waxaad maqlaysaa tartankii isboortiga gobollada oo lagu qabtay Burco. Waxaad kaloo warbaahinta cusub ku arkaysaa isboortigu waa ka madax bannaan yahay siyaasadda. Haddaba dhegaystow, waxaan isku dayay inaan dib ugu noqdo wargeyskii Xidigta Oktoobar cadadkiisii ciyaaraha. Waxaan haba yaraatee ka waayay wax la yidhaahdo sport ama sports. Waxaa kaloo cadadkii wargeyska Xidigta Oktoobar ku jiray kana akhriyey hadalladan: "Ku soo dhowaada qodobadii ciyaaraha. Ciyaartii kubadda cagta ee dhex martay Horseed iyo Wagad oo barbardhac laysla dhaafi waayey.
Ciyaarihii fududaa ee Masar ka socday oo soo gabagaboobay. Ciyaar saaxiibtinimo oo aad u qurux badan ayaa waxay dhex martay waddamada Argentina iyo Baraaziil. Tartan kubadda cagta ah oo dhex maray gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Shir looga hadlayay kobcinta ciyaaraha fudud oo Hargeysa lagu qabtay. Ciyaaraha feedhka ee oo laga mamnuucay waddanka Soomaaliya. Shir ka dhacay Nigeria oo loogu doortay madaxa ciyaaraha kubadda miiska. Marnaba indhahaygu may qaban shir isboorti wax la yidhaah. Haddaba ma annagaa af Soomaaliga naga lumay, mise wariyaasha qoraya maqaalada ciyaaraha ayaa af Soomaaligoodu kooban yahay? Miyaynan jirin dib u raac maqaalkii uu qoray inta uunan bulshada usoo bandhigin? Maxaa keenay adiga oo heli kara kelmad hodan ah oo ku habboon mawduuca aad qorayso inaad u soo qaadato soona amaahato kelmad qalaad, adigoo og inaad si fudud ku heli kartid kelmad af Soomaaliya oo ku habboon maqaalkaaga? Si aan haddaba u tijaabiyo af Soomaaliga ayaan wiilkayga waxaan weydiiyey waxa sports afka Soomaaliga lagu yidhaahdo. Wuxuuna iigu jawaabay sports ayaa lagu yidhaahdaa. Wiilkan yari waxa uu isku dayaa inuu af Soomaaliga akhriyo. Kelmadda sports oo meel walba uga soo baxday ayuu u qaatay inay af Soomaaliga ka mid tahay. Haddaba dhegaystow, ma wargeyskii Xidigta Oktoobar ayaa si kale u daabici jiray, mise warbaahintan cusub ayaanba lahayn wax xuduud iyo sharciba lahayn? Jawaabta waxaan u daayey bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa idiin soo diyaariyay aniga oo ah Mahad Cabdulle, Maqal Radio, Oslo, Norway.
Adigaa damirkiiyo naftayda damqo, anigu kumaadeen karaaye, sidii daruurta dushay ku dado igu taartay kalgacaalan damine. Adigaa damirkiiyo naftayda damqo, anigu kumaadeen karaaye, sidii daruurta dushay ku dado igu taartay kalgacaalan damine. Yudabcine jacaylku dacalkaagayla qabo, damashaadka ciyaarta durbankayla tumo. Yudabcine jacaylku dacalkaagayla qabo, damashaadka ciyaarta durbankayla tumo. Hayga daalin, hayga daahin, hayga daalin, hayga daahin, soo durug. Hayga daalin, hayga daahin, hayga daalin, hayga daahin, soo durugay. Obe alla hobay hobay hobaaligay obe, waar heestu heesti weeyaane obe. Doqon baanse ogayn wixii uu danahoo aan daryeelin ragow daacadahe. Doqon baanse ogayn wixii uu danahoo aan daryeelin ragow daacade. Kudabcine jacaylku dacalkaagayla qabo, damashaadka ciyaarta durbankayla tumo. Kudabcine jacaylku dacalkaagayla qabo, damashaadka ciyaarta durbankayla tumo. Hayga daalin, hayga daahin, hayga daalin, hayga daahin, soo durug. Hayga daalin, hayga daahin, hayga daalin, hayga daalin, soo durugay. Obey alla hobay hobay hobaaligayay obey, waar heestu heestu weeyaane obey alla hobay hobay hobaaligayay obey. Habeen daran oo roobkuna uu da'ayaan darada dibadda u meeraaye, dumar kale najaadi ma doonayo, adigan dumarba ku jecele. Habeen damay oo roobkuna uu da'ayaan darada dibadda u meeraaye, dumar kale najaadi ma doonayo, adigan dumarba ku jecel. Dayday sidaan kuu doonayo, dayday sidaan kuu daba socdo, dayday sidaan kuu doonayo, dayday sidaan kuu daba socdo. Haye, deegankii Hargeysa iyo deegaankii Burco iyo deegaankii Boramaan soo daawanen, deegaankii Muqdisho iyo deegaankii Jabuuti iyo deegaankii Bososaan soo daawanen, deegaankii Burco iyo deegaankii Ceerigaabo, deegaankii Boramaan soo daawanayna, deegaankii Muqdisho iyo deegaankii Jabuuti iyo deegaankii Bososaan soo daawanayna. Obey alla hobay hobay hobaaligayay obey, waar heestu heestu weeyaane obey alla hobay hobay hobaaligayay obey. Habeendadan roobkuna uu da'ayaan darada dibadda u meeraaye, dumar kale najaadi ma doonayo, adigan.
Dumar baa ku jecele, habeendadan